Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka maamul goboleedka Jubbaland ayaa dalbaday in gargaar degdeg ah iyo gurmad lala soo gaadho dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay fatahaada webiga Shabeelle. Sida uu faahfaahinta warkan mar labaad inugu eegayo waryahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Waxa ay u kulansan yihiin qaylidhaan ku aadan sidii gurmad loogu fidin lahaa qoysaskii ku barakacay fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey degmada Baardheere iyo deegaanada ku teedsan. Waana qaar ka mid ah dhaqanka iyo duubabka deegaanada Jubbaland oo kulankan ku yeeshay Muqdisho, iyaga oo kaashanaya hay-adda Alraxma Foundation. Odayaasha ayaa baaqwadareed ku aadan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka fatahaadda ku barakacay u jeediyey dowladda iyo cid walba oo diir naxa uu ku yaal.
Halkan waxaan oga hadlaynay dhibka gaaray oo maanta yani maaragtaaye ku gaaray ummadda Soomaaliyeed, masiibooyinkan yimid. Khayrku mar buu masiibo wataa.
Marka dadkaasoo dhan hadda sanadii oo da'day waxaan garanaynaa inay ka beer la'aan doonaan oo beer la tabci ayna jirin oo dib u dhac ku dhacayo oo dadkii haddii Ilaahay waxay soo hoobi lahaa ayna dalagii uu haddii sidaa ku go'ahayo.
Ummaddii waa baaba'santaa, waxay u baahan yihiin gargaar ay u baahan yihiin, waxqabad ay u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan meeshaas iyo Jubbooyinka dhan, gobol Jubbooyinka dhan, inaan wax loo qabto insha Allahu tacaala.
Waxaan aad u codsanayaa, dhulkan waa dhul agoontoobo aan dad lahayn waaye oo cadow kastaa u hujuume, oo webigan hadda idinka waxaad sheegaysaan beero keliya, jidka hataa go'a oo lama mara ilaa uu biyaha ka dega.
Waxaan codsanaynaa dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed horta isku mid waaye. Kii Qardho ku fatahmay, kii Beledweyne, Soomaaliya waa isku raacday. Dayrtii hore fatahaadii Soomaali gees iyo gees si fiican baa loo wada gurmaday oo cadaalad ah Soomaaliyeed, sidii la arki jiray Soomaaliya isu jecle. Haddana waxaan codsanaynaa meel kasta horta oo waxay ka dhacaan fatahaad ka dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ayadoo mid ah oon u kala harin, oon qolo ahayn, oon beel ahayn, in la wada garab istaago.
Dadka odayaasha ah hadalkooda dadka maqlaayow, meel kastoo aad joogtiin, naxariis ha idin gasho, naxariis ha idin gasho, naxariis ha idin gasho, naxariis ha idin gasho. Maxaa yeelay walaalka oo dhibaataysan inaad adiga alleeso cunto sax ma aha. Warkan alleesada cunaayo iska soo jaro, suqaar ku soo gooyo, inta kale walaalka u tuur.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo ah madaxa fulinta hay-adda khayriga ee Alraxma Foundation oo lahaa agaasinka kulankan reer Baardheere qaylidhaanta loogu fidinayo ayaa yidhi:
Waxaan rabnay inaan ka hadalno dhibka ka dhacay. Runtii dad badan ay ka hadleen, in badanna laga hadlay fatahaadda ka dhacday webiga Jubba, gaar ahaan magaalada Baardheere, oo aan rabnay inaan dadka caalamka oo dhan ogeysiino, dadka muslimiinta ah, muxsiniinta Soomaalida aan ogeysiino dhibkaas dhacay weyninkiisa iyo in laga soo qayb qaato. Anagoo ah ka soconna mu'asasada Alraxma ama hay-adda Alraxma ee ka shaqeysa tacliimta iyo samafalka iyo horumarinta, ayaa waxaan abaabulnay in dadkii dhibka soo gaaray oo beeraley iyo deegaan iyo ganacsato isugu jiray, ha u badnaadaan beeraleyda, in aan u samayno aruurin, samafal, qiimeyn aan u samayno, inaan xogteeda aan helno. Waxaan bilownay lacag aruurintii, waxaan bilownay samafalkii, waxaan bilownay qiimeyntii, waa wadnaa.
Cabdishakuur Shashaar, TN, Muqdisho.